Wadahadallo aada u xiiso badan oo mar kale lagu tilmaamay inay xaladooda wataan oo ku aadan siyaasadaha adduunka iyo geopoliticska internationally iyo globally isbedelaysa ayaa ka soconaya magaalada Jidda. Shirkan waa shirkii saddexaad oo markaasi marna waxa uu ahaa shirar u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka, marna Sacuudiga iyo Ukraine, marna Ukraine iyo Maraykanka oo Sacuudiguna uu dhex fadhiyo. Dowladda Sacuudiga oo sii wada saameynteeda aadka u xoogan ee gobolka Bariga Dhexe iyo dunida, isla markaana hogaanka usii haysa qodobo waaweyn iyo arrimo la yaab leh, ayaa haatan waxaa la sheegay in shir kale ay ka wada hadleen oo xubnuhu ay ku wada hadleen. Weli waxaa la ititibinayaa oo la rabaa in meel lasugu keeno la yaqaano ama meel la fahmi karo ayaa layidhi wadahadalada u dhaxayn doona Moscow iyo kooxda Kiev ee madaxweyne Zelenski. Hase yeeshee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Mareykanka iyo Ukraine oo uu dhex fadhiyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa halkaasi la arkay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Andriy Sybiha iyo xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa ay la kulmeen saraakiil kale, waxaana wehelinayay Mike Waltz, madaxa markaasi la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka ayaa fadhiyay halka sidoo kalena la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha wadankaasi Ukraine uu isaguna meesha uu joogay. Waxyaalaha xiisaha badan ee haddaba isbedelka dhacay ayaan idiin sheegaya. Tan iyo intii bishii hore uu muranku dhex maray madaxweyne Zelensky iyo madaxweyne Trump, aqalka Oval Office-kana lagu murmay, laisku qabqabsaday, laguna yidhi dabadda unbaad saa wareegaysaa. Waxyaalaha la yaab kale, qofka biniaadanka marka wax loo sheego waa inuu wax maqlaa, moogta. Wuxuu yareeyey madaxweynaha Ukraine dabad wareegii faraha badnaa, socodkii faraha badnaa wuu yareeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda oo buul ahaa ayaa haddeerta shaqeynaya, soo socda oo shaqeynaya. Waxaana la yidhi adigu meesha waad ku wareertay, 24-ka sac diyaarad baad saaran tahay, wadanka wasiirkiisa arrimaha dibadda shaqada wada baa dad badan ku dheheen. Ugu dambeynna waxaad moodaa taladaas inuu qaatay Zelenski. Markaasi bishii wuxuu geli jiray ugu yaraan afar ilaa iyo saddex safar ayuu geli jiray. Marka arrintaa wuu yareeyey. Intii wadahadalladu haddaba ay socdeen ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray dhamaystirka wadahadallada kale soo socda, iyadoo la sheegay markan in laga wada hadlayo adkaynta heshiiskii la yidhi hala protect gareeyo energy facilities, meelaha yani under critical infrastructure, meelaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaalahaas. Ajandayaasha waxaa kaloo ku jiray dhowr arrimood oo kale oo ay ka midka tahay in laga wada hadlo cuntada loo yaqaano cuntada galkale ee Grain Initiative-ka, qorshihii loola jiray dib loo soo celiyo, taasoo ahaa mid mar ay ka shaqaysay dowladda Turkiga, madaxweynaheeda Erdogan uu ku guuleystay in muddo ah in wadamadani, maadaama ay yihiin wadamada adduunka ugu badan cuntooyinka soo saara baal kale, inay sii wadaan markaasi dhoofinta cuntooyinka si aan adduunka cunto la-aan uga dhicin ama aysan arrintaasi aysan u xumaanin. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, ilaa iyo haddeerto waxaa la sheegay in dowladda Russia ay diidan tahay arrintaasi. Ruushku waxay sheegeen inaysan ka saynin sabab suurtagal ka dhigi karta inuu guuleysan karo hanaanka cuntada grainka ah ama cuntada gal kale ee loo yaqaano masagada ee Badda Madow, ama heshiiskaas waxaa la yidhahda Black Sea Grain Initiative Deal. Wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in kooxdaasi joogta, ayuu yidhi, wadankaasi Ukraine ay arrintaasi daacad ka tahay, waayo wuxuu yidhi markii horeba bishii July 2022 markaan ku saxanay Turkiga Istanbul, iyagaa jabiyey, ayuu yidhi, Grain Initiative, iyagaana arrintaasi xadgudub aada u xoogan ku suubiyo sidalka loo dhigay. Taasi haddaba wadahadaladani halkan ka soconaya gogol xaadhkani lama kasayo in ay kusoo dhammaan doonaan in kulamada kafoolkafoolka ay Ruushka iyo isku arki doonaan Maraykanku, uu Maraykanku si dhaba uga soo qaato fasax buuxa Ukraine. Maraykanku haddana wuxuu doonayaa Ukraine inay ayagu la dhiilgareeyaan, kadibna Ruushka haddana ay la dhiilgareeyaan oo labada qolo ay u dhexeeyaan. Waxaana doonayaan Maraykanku inuu saxeexaha noqdo. Tanina waxay dharbaaxo aada xoogan ku noqonaysaa heshiiska dhinaca nabadda ee arrintaasi laga doonayo. Intaasi haddaan ka gudbo wararka wacalaha dhinaca dalansiyada, balan fiiriyo dhowr arrimood oo la yaab leh dabcan ayaa inoo soo socda, oo ay kamid tahay barnaamijka caafimaadka oo aan markan taaban doono isagana maanta. Dad badan baa soo weydiiya barnaamijka caafimaadka, baryahan maxaad uga tagtaan barnaamijyada caafimaadka? Aad iyo aad ay muhiim u yihiin dawooyinka soo baxaya iyo waxyaalaha developmentiga adduunka uu sameeyo, maadaama warbaahinta ugu weyn ee Soomaaliyeed ay nahnay. Waa idinka mahad celinayaan soo xasuustaan idinkuna qofku barnaamijka ka maqan waa inuu soo hadlaa, waa wax wacan. Aan eego waxyaalaha la yaab kale ee dabcan soo baxay baryahan ee duulimaadyada kusoo kordhay. Duulimaadyada diyaaradaha waayadii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhaya in la xakameeyo qalabka qaar ka mid ah baytariyada iyo waxyaalaha lamidka. Waxaa la sheegay in dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhowr arrimood ay soo baxeen. Waxaa dhaliyey dabka ka kacay diyaaradda galaha dalka Koonfurta Kuuriya ee loo yaqaan Airbus A32 ayaa la ogaaday markii ugu horreysay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in qalabka dabka lagu kaydiyo, waxaa loo yaqaana afka qalaad kolley power bank ama dabkaydiyaha dabka, waxa weeye telefoonada, ayaa la sheegay inuu mas-uul ka ahaa. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in qalabkan dabka lagu kaydiyo dib loogu buuxiyey ama moobilada uu ahaa ee dib loogu buuxiyey moobilada uu ahaa waxaa dhaliyey dabka. Shirkadda diyaaradaha ee Air Busan diyaaradeeda Uu dabku ka kacay iyadoo joogta garoonka diyaaradaha ee magaalada Gimhae ee Kuuriyada Koonfureed 28-kii Janaayo sanadkan. Dhaawacyo fudud ayaa soo gaadhay saddex qof oo ka mid ahaa rakaabkaasi. Wasaaradda gaadiidka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in 14-ka bisha Maarso in baaris lagu ogaaday waxa sababay dabka. Baarista ayaa lagu sheegay in qalabka dabka lagu kaydiyo cillad ka timid uu sababay in diyaaradda dab qabsado. Dabkaydiyaha ayaa saarnaa halka boorsooyinka la saarta ee ka sarreysta kuraasta ee loo yaqaano headpinska ama meesha dadka kuraasta ka sarreysa. Halkaas ayuuna dabku ka kacay. Waa cajiib. Inta badanna waa meesha loogu talagalay in la geliyo wax alaale wixii bayteriya. Waa mamnuuc wax bayteriya in boorsooyinka la geliyo la rarayo cargoga ah, laakiin berigii hore wax alaale wixii bayteriya, wixii electroniga waxaa la gashan jiray boorsada yare gacanta, waxaana la gey jiray halka loo yaqaano headpinka. Baarayaashu waxay sheegeen in aaladda lagu arkay astaanta dabka, balse ma caddaa sababta keentay ciladaas. Baarista ayaana ah mid la yaab leh. Laga soo bilaabo 2016-kii mamnuuc ayuu ahaa in qalabkan la geliyo diyaaradaha qeybtooda markaasi cargoga, laakiinse haddeerta waxaa la sheegay in laga fekerayo in la jooji doonoba in gebi ahaanba la saaro diyaaradda qeybta xataa sare ee dadka marka gudaha inaad la gasho. Taasaa hadeerta laga fekeraya, laakiinse kolley Koonfurta Kuuriya way sameyn doontaa, lakin wadamada kale ma sameyn doonaan, Allahu yaclam. Wararka wacalaha kolley ogaa doonaa haddii ay baydmo dadka Soomaaliya maadaama ay u safraan way ka dabagee doonaaye. Arrimaha ugu waaweyn ee dadka beryihii ugu dambeeyey ay ka cabanayaan ama soo food saaray waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano xasuusta. Xasuusta dhibaato aad u xoogan ayaa la sheegay inay dadka ay ka noqoto. Waxaa la sheegay dhowr arrimood oo dadka ka caawinaya inay yihiin. Waxaynu u malaynaynaa goobta iyo waqtiga inay yihiin laba shay oo aan wada socon oo aan wax xiriira lahayn, inkastoo waqtigu uu ku dul wareego, baa layidhi, booska wadada wada sheekaysiga inagoona ogaan. Tusaale ahaan ayaa waxaa dadku ay sheegeen in welwelka oo bata iyo culaysyada dadka qaarkood ay soo food saarto ay dhaliso in goor sii horreysay ay dadka ay ku dhaliyaan, baa layidhi, dhibaatooyin dhinaca xasuulaanta. Waxaa la sheegay markii ugu horreysay mararka qaarkood ee aad sameynayso jimicsiga ama aad lugeynayso, haddaad gadaal gadaal iyo u socoto, waxaa la xaqiijiyey in aad ka helayso caafimaad aada u xoogan. In wax la sawiro oo qofka uu gacanta wax ka samiro ayaduna waxaa la sheegay waa wax la yaab leh. Inuu qofku wax qoro iyo inuu wax aqriyo waa mid ka mid a, ayaa la yidhi, jimicsiyada waqtiyada nasashada oo aad badiso. Hurdada indha guduudsiga ah ee loo yaqaano in yar inaad indhaha isgeliso markaad waqti hayso, intuba waxaa la xasuusta ayay dib u kordhiyaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda inay ansixisay isla markaana ay ogolaatay in dowladda Sacuudi Carabiya loo raro loona ogolaado hubka gantaalaha ayaga loo yaqaano kuwa liishaaman ee loo yaqaano kuwa tumaatisan ee goobta iyo bagcadda loogu talagalay ku habsada, kuwaasoo loo yaqaano precision guided weapon systems, oo ah qalab markaasi gebi ahaanba gaargaraysan ama hoggaansan oo markaasi ku dhacaya goobta loo idmaday. Pentagonka war qoraal ay soo saareen oo ay sii faafisay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegeen inay soo gaadhay heshiiska ogolaanshaha. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa dirtay lacag gaadhaysa 2.8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi ay ku dooneysay qaar ka mid a gantaalaha loo yaqaana precisionka kuwa iska leh ama precise missiles. Tanina waxaa lagu tilmaamay inay sii daba socoto ilaa iyo 75 bilyan oo doolar oo lacaga oo dowladda boqortooyadu ay ansixisay waaxdeeda loo yaqaano Saudi Arabia General Authority for Military Industry ee loo soo gaabiya GAMI. Waaxdan GAMI ayaa doonaysa in boqortooyadu ay hesho hub gaara oo lamid a hubabka ay helaan wadamada saaxiibada la Maraykanka sida Israel oo kale. Inkastoo Sacuudiga ilaa hadeerta aan la soo gaarsiin diyaaradaha F-35 ka, haddana Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu diyaaradahaasi u daahiyey inuu u gaarsiiyo wadamada caalam islaami ee soo dalbaday, sida dalalka Qatar, wadanka loo yaqaano Isku Tag Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, laajiga inuu rabo inuu sameeyo diyaarad ka duwan nooc ahaan, kuwaas oo isla F-35 ka ah oo aan iyaga aan la siinaynin ama wax loo yaqaano upgraded, mid ayada kor loosii buunbuuniyo la baritaaray oo Israa'iil iyo Maraykanka gaar ay u yeeshaan, taasoo hadhowto gacan sarreynta diyaarad diyaarad u dhiganta siinaysa Israa'iiliyiinta ama wax loo yaqaano inay Israa'iil sii ahaadaan the most powerful air superiority, wadanka ugu awooda badan ee dhinaca awoodda cirka ee loo yaqaano the Middle East ama Bariga Dhexe. Taas ayaa la sheegay. Inkastoo ay arrintaasi ay tahay mid aysan Maraykanku qarsan, haddana waxaa la sheegay in hubkani ugu dambeyntii loo ogolaaday oo gantaalaano ay yihiin kuwo ayaga meesha lagu markaasi programmiyo ama meesha markaasi lagu xiro ee lagu shubo ku dhacaya. Tanina waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn iyo talabooyinka la qaaday. Dhanka kalena haddaba qorshihii lagama ahaanin. Israa'iil weli kama aysan ahaanin qorshihii ku saabsanaa dadka reer Falastiin in wadankooda laga saaro. Qorshahiina waxaa la sheegay hadda marba mar ka dambaysa inuu meel sii marayo. Dhowaan wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil waa tii sheegtay aan idila wadaagay inay yidhahdeen waxaanu sameynay waax ama hay'ad gaara oo loo yaqaano dib u rarista dadka reer Falastiin ama dadkooda in laga saaro, yani taasoo lagu tilmaamay inay ahayd mid ka mid a kuwii dhibaato ah ee ugu waaweynaa.
Ee in dhaweyta soo dhacda. Intaasi arrintu iskuma taagani. Haatan waxaa la sheegay in ay arrintu u eg tahay diyaargarow aada u xoogan oo Israa'iil ay sameynayso iyo dhaqdhaqaaqeeda daanta dhinaca koonfureed ee marinka Qasa, aagga agagaarka Rafax iyo u dhexeeya deegaanka Nevatim oo ilaa iyo 65 kilomitir u jira dhinacaas, gaar ahaana ilaa iyo aaggan loo yaqaano Nejef, ayaa wararku waxay sheegayaan in laga sameyn doono garoon ka mid a garoonkii ugu weynaa, garoonkaas oo la sheegay inuu noqon doono laba qaybood. Wararka aynu ogaanay waxaa kamid ah in garoonkan loogu talagalay laba istaraatiijiyood inuu yeesho. Midu waxaa laga sameyn doonaa hangar leh bullet proof ama wax loo yaqaano raadaaro hubka iyo xabadda ka ilaaliya diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo halkaasi lagu kaydiyo oo halkaa lagu rido si ay qiimo yar ugu kacdo marka ay duqeynta galaabaxa ay ka sameynayaan gudaha Qasa. Kow iyo talabaad oo ah in garoon qeyb rayid ah loo xiro laga sameeyo. Ujeedada ayaa loo arkaa, inkastaysan Israa'iil sidaasi warkeeda la ogaaday aysan weli u qorin, inay tani muujinayso meel aada u fudud oo dadkii la doonayo in wadanka laga madlufiyo ama laga dhoofiyo wadankooda hooyo oo laga barakiciyo halkaasi la geeyo ama la gaadhsiiyo. Tani waa mid ka mid ah waxyaalaha la yaab kale. Ilaa iyo 135 kilomitr ayay u jirtaa magaalada Talaabiib meeshani ay ka dhiseen dadka, waxayna sheegeen inay doonayaan in ilaa iyo 15 milyan oo qof ay sanadkiiba halkaas ay maraan, oo hadhowtana uu noqdo ugu dambeyn meel ay dadka kusii ballaariyaan. Qorshahan isballaarinta iyo dhulqabsashada ee koonfurta Qasa hadeerta ka soconaya waa mid khatartiisa leh, waxaana loo arkaa in uu weli u yahay mid la fulinayo. Kooxda Mossad iyo dowladda Mareykanka ee waaxda MAGA ayaa waxay ka wada shaqeynayaan siyaasad marba tuurmo ah oo ay gemayaan, oo marba qolo intay la hadlaan ay dhahayaan: "Waxaanu doonaynaa inaad si nabada ku qaadataan, annagoo wax idinkaga bedelayna dadka oo aad soo dhaweysaan." Meelaha lasoo qaaday waxaa kamid ah Soomaaliya oo la sheegay in maamulka Somaliland uu ku jiro lagala hadlay, Sudan oo iyaduna teeda u liidato, burbursan, islamarkaana hadeerta xaaladeedu ay weli soo kabasho xitaa aysan gaadhin, dagaalkuna weli bartamaha uu kasii soconayo magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Sidoo kale waxaa kamid ah wadamada Suuriya iyo weliba wadanka loo yaqaano Lubnaan, oo labadoo la sheegay inay yihiin kuwa ugu sahlan ee dadka la geeg karo ama loo rari karayo, si wararku sheegayaan. Xogyaha haddaba arrimaha dibadda ama madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub, haweeneyda loo yaqaano Kaja Kallas, ayaa waxa ay sheegtay in ay tagtay ama la sheegay inay tegi doonto deegaanka la haysto, iyadoo halkaasi kula kulmi doonta madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas. Xafiiskeeda ayaa sheegay in haweeneydani ay tegi doonto magaaladaasi maanta goor dambe, islamarkaana ay la kulmi doonto madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Cabaas, kanana hadli doonto, ayaa layidhi, qadiyada badbaadinta dadka reer Falastiin. Maxamuud Cabaas ayaa dhowaan wuxuu soo saaray bayaan uu u diray Xamaas oo uu sheegayo in ay ka tanaasulaan xukunka magaalada Qasa si loo badbaadiyo dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan, sidaa daraadeedna ay meesha ku kala tagaan oo siyaasad ahaan kusoo wareejiyaan isaga. Laakiinse Maxamuud Cabaas ma uusan sheegin in isaga haddii loo dhiibo dadkaasi ay badbaadi doonaan, iyada oo dadka kale uu mas'uulka ka yahay ku dhaqan Daanta Galbeed sida Jiniin iyo deegaanada kale Nablus maalin walba toban toban iyo tarab tarab loo dilo, ciidamada Israa'iil ay sidoo kale boqolaal ay xidhaan, dadka badankooda la soo daayeen ay ahaayeen kuwaasi. Wararka wacalaa dhinaca dulanseeda, madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka oo isaguna goordhaweeto hadlay, ninka loo yaqaano la taliyaha sare ee amniga qaranka, the White House National Security Advisor Mike, wuxuu sheegay in ay weerarada ay soo qaadaan ururka Xuutiyiintu ay gebi ahaanba ku khasbeen maraakiibtii dalka Mareykanka 75% in ay meel fog kasoo wareegaan oo ay u leexdaan dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika ee badweynta Indian Ocean, islamarkaana ay dib ugu noqdaan South Africa iyo Mozambique, dabadeedna ay xagga kasoo qortaan, ayuu yidhi, Suez Canal, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba halkaas ay ka leexdaan, buu yidhi, halkay ka geli lahaayeen, buu yidhi, Suez Canal, oo uu sheegay inay ahayd meesha ugu sahlan. Wuxuuna sheegay taasi inay keentay qarash aada u weyn oo fuula, wuxuuna ku tilmaamay inay tani muujinayso gebi ahaanba mid aada u daran. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku sidaa daraaddeed ay weeraradan u qaadaso markii maraakiibteedii calanka dalka Maraykanka qulqulayay oo dhan lasqulquliyey, aaggaasna laga baacsaday, ay ku khasbanaatay, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku inay gacmaha ka jabiso cid kastoo isku dayda inay markaasi sii wado, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inaysan iyagu u shaqeynaynin Israa'iil. Berihii ugu dambeeyey ayaa dacaayad aada u xoogan xukuumadda madaxweyne Trump lagu furay oo ahaa inay Israa'iil u shaqeynayaan. Taas ayuuna shacabka Maraykanka si dadban ugu jawaabayay, oo wuxuu lahaa: "Anagu u shaqeymayno." Laakiinse dadka arrintaa ka aaminaya ayaa iskaba yar, sababtoo ah inta badan waxaa la sheegay inaysan xitaa ka hadlaynin oo ay lumiyeen dhexdhexaadnimadii ay ka dhexdhexaadka ka ahaayeen qadiyadda, inkastoo aysan dhexdhexaadnimo badan aysan jirin. Laakiinse waxyaalaha Maraykanku loodhan jiray dhexdhexaadnimadiisa uu ku siira haystay waxaa ka mid ahaa in uu hubka mararka qaarkood xakamey jiray ama in yar ka goo jiray, in cunto la gee jiray meesha deegaanka cunto la gee jiray, in xabad joojinta riixi jireen xabad joojinta. Laakiin intiiba hadda way markaasi way gogteen ama markaasi way hoos bay u dhigeen saameynteeda ee arrintaas ku saabsan. Hagaag.
Haddaba aan fiiriyo wararka wacala dhinaca daraasadda hawshan qiimaha badan yaan ka gaan dunida oo dhan. Wararka xiisaha badan ee aadka u xooggan waxaa weeye iyadoo Riyaad haddaba ay ka socdaan wadahadallada ku saabsan nabadeyn iyo in dib lasugu yimaado oo ay is arki karaan dalalka Ruushka iyo dalka loo yaqaano Ukraine. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka weli waxaa la sheegay in xujo isagu isku xidhay oo ahayd inuu kasoo bixi doono nabadeynta ugu weyn caalamkan uu sameyn doono ayaa ilaahay darta qariiqra. Dhowr arrimood oo waaweyn ayaa soo baxaya, iyadoo la sheegay in wufuuddii dalkaasi Russia laleeyahay hadeerta waxay iyaguna tegi doonaan magaalada Riyaad ee xarunta wadanka Sacuudi Arabia. Wufuudan waxaa la sheegay goordhowtay inay gaadheen magaalada caasimadda si halkaasi ay ula soo kulmaan xubno sarsare. Kulankii madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna weli laalan. Waxaase loo maleynayaa inuu noqon doono kulankaasi inuu ka dhaco boqortooyada Sacuudi Arabia isaguna, inkastoo Trump uu sheegay in wadanka ugu horreeya uu booqan doono uu noqon doono dalkaasi. Kadib haddana waxaa soo baxaya in ilaa iyo haddeer la dhaqaaji kari layahay qaar ka mida dabxeeraha waaweyn iyo oodaha dul saaran in wadahadalladu ay si dukan u furmaan. Waana ajandaha. Ajanduhu adduunka waxa ugu wanaagsan ee wadahadallada weeye. Qofku hadduusan aqoonin wax shuruud isaga u ah oo marka ajandaha meesha la keeno, waxaa dhibaato aad u weyn ku noqonaysa inuu wadahadal galo ama inuu ka baxsado markaasi dadka dhexdhexaadiyaasha inuu qanciyo, haddaad doonayso inaad adduunka la tacaamusho waay. Haddaba waxaa la sheegay in dowladda dalka Russia ay doonayso in Maraykanku uu kasoo dhameeyo Ukraine inay iyagu qalin haye u yihiin pen holder. Maraykankuna ilaa hadeerta kuma uusan wada guuleysan in ay Ukraine raqbadeeda kusoo wada wareejiso oo ay tiraahdo waxaan gebi ahaanba aanu sameynana idinkaa naga mas-uula ee markaas hawsha wada. Arrintuna halkaas ay sartu ka qurunsanta. Dowladda Maraykankuna waxay u leedahay arrintaas xaq baan u leenahay. Ukraine waxay leedahay arrintaas waxaa nagaga bedelataan wax allaale wixii aad u baahan tihiin ayaan idin siinanaa, raashin, qalab iyo agab iyo dabcan alaabaha muhiimka ah oo dhan aad u baahan tihiin, oo ay ku jirto markaasi alaabtan loo yaqaano alaabtan farakutiriska ee adduunka ee macdanta, laakiinse Ruushka waddanka iyaga ha ka gadina. Waxayna ogolaadeen boqolkiiba wax. Laakiinse Trump ayaa hadal ka soo duulay, wuxuu yidhi Ruushka ayaan kala hadli doonaa sida aan u qaybsanano khayraadka waddankaasi. Cajibaadka waaweyn, Israa'iil oo dagaal sokeeyey qarka u saaran iyo wararka issoo taraya kala qaybsanaanta eh. Horta marka oreysa, Trump ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu joojin doono 500 oo qof oo soo galooti ah oo loo ogolaaday inay dalka Maraykanka sii joogaan oo kasoo jeeda wadamo dhowr ah, islamarkaana uu dhammeyn doono markaasi waxaa loo yaqaano sharciyad dhinaca joogitaan oo la siiyey oo sharci ahayd, ama waxaa loo yaqaano the legal status. Legal statuska dadkaasi la siiyey waxay ahaayeen dad la siiyey work permit iyo dad la siiyey waxa loo yaqaano I-94 iyo dad kale oo iyagana la siiyey green card kumeel gaara. 500,000 ee qof ayuu wuxuu sheegay inay kasoo jeedaan afar wadan oo Latin America ku wada yaala dhammaantood. Muwaadiniinta kasoo jeeda Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela ayaa arrintani saameyn doonta. Sida laga soo xigtay aqalka Donald Trump ee cad oo ka taliyo, waxaa la sheegay in loo qeybiyey xubnahan, loona sheegay in arrintan la shaaciyo 24-ka bishaasi, iyadoo la sheegay in 30 maalmood loo qabanayo dadkaasi ogeysiisa. 30-ka maalmood ee ogeysiiska ah ayaa la qoray maanta, islamarkaana 24-ka bisha Abriil wixii loo gaadho waxaa lagu tilmaamay inay dadkaasi xamaamadooda inay qaataan, ay u diyaar garoobaan oo dalka iskaga baxaan. Waaxda amniga gudaha ee Department of Homeland Security ayaa waxay sheegtay inay tani noqon doonto in ay tahay ka noqoshadii ugu weyneed ee dadkan jeerdhaafka loo sameeyey. Haddaba marka hore dadkan maxay ahaayeen? Dadkan waxay ahaayeen dad aan wadamadooda ku noqon karin, gaar ahaan Kubaanka waxay haysteen sharciyad khaasa. Sidoo kale Venezuelanka iyo Nicaragua iyo Haiti baa beri dhexdaasa loogu daray. Haiti dagaaladii sokeeye markay ka dhaceen, madaxweyne Biden wuxuu sameeyey wax loo yaqaano markaas laba tallaabo uu qaaday. Wuxuu u raadiyey ciidamo nabad ilaalina oo Kenya ayuu kasoo ururiyey ciidan iyo lacag ku siiyey si dadka loo xakameeyo oo wadankooda u joogaan, wadankooda loo nabadeeyo. Tallaabada labaad uu qaadanay waxay ahayd wixii dada ee soo galay waxaa la siiyey special status. Cubana ilaa iyo 70-kii sare ugu dambeeyey dadkoodu waxay lahaayeen marka qofka Cuba uu kasoo galo waxaa loo arkayay in dowlad shuuci ah oo gacan adag dadka ku haysata halkaasi ay ka jirto. Sidaa daraaddeedna dadka Cubaanka lama celi jirin marka qof iyo dhif laga reebo. Nicaragua iyo Venezuelana beryihii ugu dambeeyay iyagana dhibaatooyin aad u xoogan ayaa ka jiray iyo qalalaase is haysasho oo dhinaca Maraykanka. Venezuelana maryo dhiigle ayay Maraykanka kala furteen. Sidaa daraaddeed Biden wuxuu sameeyey wax loo yaqaano, waxaa jira wax la yidhahdo Biden era parole programs ama cafiskii waqtigii madaxweyne Biden, taasoo ahayd in dadkaasi si kumeel gaara ay waddankan u deganaadaan. Laakiin Trump ayaa sheegay arrintaasi inay gebi ahaanba ay khalad tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu dabageli doono 1.5 milyan oo kale oo dada oo la siiyey iyagana brograamo joogitaan oo dhinaca bini'aadanimada ah, kuwaas oo dhammaantood uu sheegay inay soo noqon doonaan. Warar deg deg oo hadeerta dalka Maraykanka uu soo saaray oo ku saabsan wadahadaladii ka soconayay magaalada Riyaad ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxaa la sheegay in ay kusoo dhamaadeen safgaraad.
Wararka ayaana intaasi lagu koobay. Warar aada u kooban oo ay soo saareen saraakiisha Ukrainiyaanka ayaa waxay sheegeen in wadahadaladii noo dhexeeyey, bay yidhahdeen, annaga iyo Maraykanka si wanaagsan ayuu ku dhamaaday. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa iyadoona dhinaca kale war qoraal oo ay barta X ku faafisay waxay sheegeen in wadahadaladii ay kusoo dhamaadeen si isafgarad leh oo wax ka soo baxeen, inkastoo la sheegay in gebi ahaanba aan ilaa hadeerto tafaasiil laga bixin waxaa laga wado isafgaradadii si wanaagsan inay ku dhamaadeen keliya. Ilaa iyo hadeerto wax natiijo ah oo lasoo daabacay oo aynu aragnaa ma jirto, laakiinse waxaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay sii socon doonto, ayaa layidhi, wadahadaladu maalmaha soo socda oo Ruushka iyo hadeerto Maraykanku ay foodisgeli doonaan. Dalalka Urdun iyo Iiraan ayaa iyaguna af labadii yeedhay si wada jirana usoo saaray bayaan markii dambe ay sheegeen inay xaalad aada u liidata Bariga Dhexe kasoo jiji leedahay oo dagaal aada u xoogan laga baqayo. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Iiraan iyo wadanka dhigiisa ah ee Cumaan, Amiir Cabdulaahiyan, iyo dhigiisa wadanka Urdun ah, ninka leedo Ayman Safadi, ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba arkeen xaaladda in ay qalafsan tahay. Ayman Safadi iyo waxay iska wareysteen, ayaa layidhi, Araghchi sidii loo dedeji lahaa qorshayaasha wadamada. Dhowaan ayaa wadamada Carabta waxay ugu yeedheen wadamada kale ee cilaaqaadka lale ee Carbeed Israa'iil in ay gebi ahaanba gooyaan cilaaqaadka ay laleeyihiin dhinaca dhaqaalaha, ayna cunaqabatayn saaraan. Laakiinse waxaa la sheegay in Iiraan ay arrintaasi dabagal kusii sameynaysay, iyadoo doonaysay in wadanka Urdun uu ka mid noqdo wadamada ugu horeeya. Dagaalo iyo duulaano aada u xoogan ayaa ina kusoo socda, sidaa daraaddeedna waxay muhiima inay wadamadu joogteeyaan wada shaqayntooda, ayaa la yidhi warka lagu daabacay markii dambena Press TV. Ayman Safadi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Urdun, wuxuuna sheegay in wadahadalka isaga iyo Cabaas Araghchi ay yeesheen ay kusoo aadeyso xilli xasaasi ah oo wadnaha farta lagaga hayo gobolku inuu isku jallado dhigmayd. Turkigana weli waxaa ka soconaya qalalaasaha duqa. Xafiiskii magaaladaasi ee gebi ahaanba duqa ayaa la baabi'iyey ama la xira. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa sheegay in xafiiskaasi gebi ahaanba si kumeel gaara loo xidi doono, islamarkaana uusan sii shaqey doonin, iyadoo sidoo kalena ay jirto iska horimaado booliiska iyo isku baxsanayaan mudaharadayaasha. Imaam Olo magaalada Istanbul ayaa la filaya in xisbiga Jamhuuriga ay u xushaan inuu noqdo madaxweynaha, laakiinse tan ayaa u eg in la kala tuuray. Si kasta arrintu ahaataba, dad badan ayaa ku tilmaamay in arrintan qalalaasaha aadka u xoogan ay keentay ay dhali karto, ayaa layidhi, mar kale in la isweydiiyo sida ay dadka loo xakamee doono, iyadoo habeenka afraad a dhaho ay waddooyinka ay tubnaayeen dad Turki ah, kuwaasoo banaanbax aada u xoogan sameynaya. Booliiska ayaa diiday gebi ahaanba in banaanbaxyadana yihiin kuwa sharciya, waxayna ku tilmaameen inaysan haba yaraatee noqon karin wax sii jira oo wanaagsan. Magaalada caasimadda u ah dalka Suudaanna waxaa dabaaldeg aada u xoogan weli ayaa ka soconaya qeybo kamid a, inkastoo weli qeybo kamid a magaalada ay jiraan, baa layidhi, dhibaatooyin iyo dagaalo aada u xoogan, laakiinse inta badan magaalada hadda waxaa gacanta ku dhigay militariga wadanka ee rasmiga ah. Wararka ayaa laga arkaya muuqaalo ay soo duubayaan dadka dowladda taageersan oo askarta Suudaan la dhacsan qabsashadooda Khartuum, kuwaas oo muujinaya gebi ahaanba in ay dareen farxadeed ay kusoo dhaweeyeen markii madaxtooyada ay gundhada dhigeen. Ciidamada Suudaan ee Sudanese Army Forces oo loo soo gaabiyo SAF ayaa lumiyey gacan ku haynta caasimada bilowgii dagaalka, waxayna ku jireen labadii sane ee lasoo dhaafay dagaal sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen aagagii ay kala wareegeen ciidamada loo yaqaano ciidamada jaanta fudud ee Janjawiid kasoo unkamay ee loo yaqaano RSF. Waxaa hadda ay dib ula wareegeen xaruntii madaxtooyada, iyagoo aaminsan inay ku socdaan wadadii guud ahaan ay caasimada oo dhan ku qabsan lahaayeen. Laakiin bartamaha magaalada ayaa weli waxaa ka dhacaya rasaas iyo iskahorimaado aada u xoogan, kuwaas oo la sheegay dhowr goobood oo istaraatiiji ay kooxdu kusii harsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda dalka Sacuudi Arabia ay soo faragelisay dagaalkan kadib markii ay in badan doonaysay inay dhexdhexaadiso, iyadoo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay si aada u xoogan ay u wadeen olole dagaalo ay ku taageerayeen sida iska caddeed kooxda RSF. Laakiin Sacuudiga ayaa sidoo kale wuxuu sameeyey dadaallo aada u xoogan oo dhinaca kolka ay noqoto markaasi, ayaa la yidhi, dadaallo ay ku doonayeen inay ku adkeeyaan ama ay ku joojiyaan sida ay saameynta taban ugu leedahay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn Imaaraadka Carabta way kaga adkaadeen baa la aaminsan yahay dalka Suudaan. Haddeertana waxaa jira meelo kale oo iska horimaado ay dalalkani ay ka sameyn doonaan oo dhinaca iska horimaadada diblomaasiyadda loo yaqaano oo aada u adkaa doona, iyagoo dadka qaarkood ay ka digayaan in Sacuudiga iyo haddii ay tartan siyaasadeed oo aada u xoogan ay galaan, baa layidhi, labada dal ee ugu dhaqaalaha roon wadamada caalam islaami, sidoo kalena ku yaala Khaliijka oo ah wadamada ugu turturdharoon. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inuu tobanaan dal oo caalam islaami ah uu lugta ku walaaqay, kuwa kalena uu ka dhigay kuwa bahalagaleena, kuwo kalena uu markaasi bado u geliyey iyo dhibaatooyin aada u xoogan oo trbeela. Gabadhii horta la xidhay ninkeeda Maxamed Khaliil, ninkii loola jiray Falastiiniga ahaa, xaaskiisa oo Maraykan ah ama American citizen ah oo ka hadashay warbaahinta dalka Maraykanka CBS ayaa markii ugu horreysay si caadifada ku jirta usoo bandhigtay dareenkii. Waxay sheegtay ninkeedu inuusan ka tirsanayn ururka Xamaas. Nuura Cabdallah waxay sheegtay in hadalka kasoo yeedhay afhayeenka waaxda warfaafinta ee Aqalka Cad Karoline Leavitt ay tahay gebi ahaanba xadgudub ay ninkeeda ku samaysay iyo sidoo kale been cad oo laga sameeyey.
Waxay tiri inagoo ku dhex jirna, bay tiri, sanadkii been abuurka iyo markaasi in dadkii aada la kala garanayn, ayay tiri, oo dadka akhlaaqda ay ka dhimatay oo dhan ay dadka aflagaadeeyaan, ayaa waxay tiri anaga ninkayga waxaa lagu sameeyey wax akhlaaq xumaa, bay tiri, wax ridiculous bay ereygaas isticmaashay. Waxay kaloo isticmaashay erey kale arrintaas. Waxay kaloo tiri waa arrin qashinimo ah oo been abuura oo runtii, ayay tiri, mas-uuliyad darra oo aad u liidata oo aan hubsiino lahayn, ayay tiri. Ninkayga wuxuu keliya ahaa, bay tiri, hal shay: wuxuu diidanaa in dadka la dilo, carruurta yaryar ee beebiyada in la dilo, ayay ka sheegtay waraysiga intii ku jirtay. Waxay sheegtay gebi ahaanba ay og tahay in ninkeeda beegsi lagu sameeyey maadaama uu muslim yahay. Waxaana tiri aniga hadda ka hor aniga ninkayga wada lugeynano magaalada New York dhexdeeda oo aan meel iska lugeyno, iska majabaxsanano, ayaa nin nagu yidhi, bay tiri, "Argagixiso ayaa tiri." Waxay tiri hadalkaas inuu danqay, islamarkaana aniga keliya ima danqin. Waxaan ogaaday, bay tiri, qof kastoo muslina hadalladaas in saa lagu dhaho, saa loo maartay dhibaateeyo. Waxaana sheegtay in gebi ahaanba waxa ay ninkeedu uu diidanaa ay tahay xasuuqa carruurta yaryar iyo carruurta yaryar ee markaasi qaarka dambe la jarayay iyo kuwa kale la goonayay ee laakiin aysan ahayn wax arrintaas ku saabsan. Haweeneydan oo bisha dambe inay umusho la saadaalinayo, islamarkaana ku jirta marxaladeedii bisha sideedaad ee ugu dambeysay, ayaa marakan waxaa la sheegay in ay weli dalbanayso ninkeedii in la soo daayay. Maxkamad ayaa joojisay ninkaasi in la madarooriyo oo la masaafriyo, laakiin weli arrintiisa waa laalanta. Wararka waxaa la dhinaca dowladda Congona, kooxdii loo yaqaanay M23 ayaa waxa ay weli sii wadaa xaqiijinta xabad joojinta, iyadoo dowladda Qatar aad moodo inay ku guuleysatay tallaabo kamid a ugu waaweynaa diblomaasiyadeed. Militariga Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa sheegay in ay sidoo kale ay sii wadi doonaan cilaaqaadka xaqiijinta ee dhinacyada. Kooxda loo yaqaano The Alliance Fleuve Congo iyo kooxda kale M23 ayaa sheegay inay goorsii horeysay ay ka baxeen qeybo kamid ah magaalada Walikale ee gobolka North Kivu dalkaasi, iyagoo sheegay in madaxweyne Felix Tshisekedi iyo dhigiisa Rwanda Paul Kagame wadahadaladii Dooxa ay ku yeesheen 18-kii bishan iyo 19-kii intuba ay kasoo naasacadaadeen waxoogaa horumara oo laga suubiyey qadiyadaasi. Waxayna sheegeen inay ilaa iyo hadeerto ay ka dharsugayaan arrimo waaweyn. Ciidanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa magaalada dib ugu soo noqday. Waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay kormeerayaan xabad joojinta, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqaasi sida uu ku hirgalo. Hagaag, wadanka Israa'iil ama Israa'iil qir iyo qir ayay isku yihiin, islamarkaana golaha wasiirada ee kooxda markaasi midigta fog ayaa sii wada beegsiga aadka u xoogan ay ku sameynayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka aragtida duwan, taasoo ka dhalatay kadib markii dhowaana la baaciyey madaxii Shin Bet ee loo yaqaanay ninkii awoodda badnaa. Haatan waxaa isagana lagu daba daray Geli Bahafara oo markaasi ahayd iyaduna dacwad oogaha guud ee Israa'iil. Haweeneydani waa tii kiiska gacanta ku haysay ra-iisul wasaaraha. Waa markii ugu horreysay ee qof madaxa qofkii kiiskiisa gacanta ku hayay dal sheeganaya dimuqraadi uu xilka ka qaado, taasoo lagu tilmaamay in iyaduna ay keeni doonto isku dhacyo. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay boob iyo weliba sidoo kale xukun military oo uu diyaarsanayo Netanyahu inuu kusii haysto halkan iyo inuu sidoo kale uu doonayo inuu dhiigga kusii falaxasho, sidaa daraadeed uu halkan isugu dhejinayo. Laakiinse golaha wasiirada ayaa sheegay markii dambe inay tuureen haweenadaasi. Wasiirka cadaaladda Israa'iil Yariv Levin ayaa sheegay in aysan jirin waddo kale oo gebi ahaanba ay kusii jiri doonto, ayuu yidhi, inay u wada shaqeeyaan waaxda guud ee dacwad ogaha iyo dowladdu ilaa iyo inta la soo celinayo, ayuu yidhi, kalsoonidii iyo is-aaminaadii, taasoo hadeerta aan jirin, sidaa daraadeedna haweeneyda xilka looga qaaday. Laakiinse qaar ka mid a xubnaha ayaa sheegay inay taasi ay tahay, ayaa layidhi, dhibaato aada u xoogan. Mid ka mid a golaha wasiirada, wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha Miki Zohar, intii wadahadalka golaha wasiirada uu socday ama shirka golaha wasiirada, ayuu wuxuu yidhi Baharav Miara waxa ay diyaarisay cadaawad xukuumadda ka dhana, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in xilka laga qaaday. Laakiinse dad badan ayaa arrintan kaga ficilceliyey in ay tahay falliwaali iyo sidoo kale qalalaase aada u xoogan, ayay yidhahdeen. Mid ka mid ah dadka aadka xitaa isaga u taageersanaa jiray, Avigdor Lieberman, oo ahaa ninka ka mas-uulka urur loo yaqaana Yisrael Beiteinu, ayaa yidhi tani waa mid dadka lagaga markaa mashquulinayo, distraction lagu sameynayo dadka. Qofka markaad madlufiso, aad meel kale u jeediso waxa dhabta ah ee meesha ka soconaya, ayuu yidhi, taasoo ah, ayuu yidhi, burbur meeshan kusoo socda oo aada u xoogan. Qalalaase aada u xoogan ayaa Israa'iil ka taagan oo qirya qira. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dowladda dalka Turkiga waxaan idiin hayaa war la yaab leh oo ay soo saarto indhaweyto kii ugu adkaa ee kasoo baxa ah oo la yaab leh. Laakiinse horta aan israaciyo, maadaama arrimaha aan ku jirno Maraykanka iyo Bariga Dhexe oo arrimuhu aad iyo aad u xiisa badan yihiin, dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay weli taagan tahay go-aankii adkaa ee qadhaadhaa ee ay ka qaateen, bay yidhahdeen, waddanka loo yaqaano Iiraan. Madaxa amniga qaranka ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan weli ay haysato laba arrimood ama laba daran mid taasoo uu sheegay inay gebi ahaanba ay ka doonayaan in hubkeeda nuclearka iyagoo ay burburiyaan ama annagu ay burburino.
Labada qolo kii burburinaya waa kii. Wuxuuna arrintaasi u egtahay in uu Maraykanku aaminsan yahay hub nuclear ay haystaan. Inkastuusan ereyga hub isticmaalin, wuxuu isticmaalay ereyga barnaamijka hubka ayuu isticmaalay, oo macnaheedu waxay noqon kartaa marka naxwaha luqadda Ingiriisiga waxay noqon kartaa barnaamijkii hubka nuclearka lagu heli lahaa ayay wadaa, oo macnaha waxay haysataa imkaaniyaadkii sida biyihii lagu sameyn lahaa, biyahan adag ee heavy waterka loo yaqaano, iyo uraniumka, macdadan uraniumka la yirahdo ee macdantan iyo teknolojiyadii bay haysataa, oo haddii laisku qoosho, laisku daro oo in la kiciyo oo markaa ay hub noqoto un baa hadhay. Taa way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa inuu tuhunsan yahay in hub noocaas ay jirto. Iiraan waa in ay gebi ahaanba ka tanaasushaa, ayuu yidhi. Taas gebi ahaanba waa in adduunka oo dhan ay usoo bandhigtaa oo arkaa, ayuu u sheegay CBS wareysi dheer oo marba dhinacyo badan taabanaya oo kaga hadlay. Madaxweynaha Trump oo madaxweyne ah gebi ahaanba madaxiisa, aan kuu sheego runta, wax kasta way saaran yihiin buuri, miiska way saaran yihiin, madaxiisana wax walba way ku jiraan. Wuxuu yidhi dhammaan akhyaaraadka oo dhan ayaa miiska u saaran, oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in Iiraan completely laga fogeeyo hubka nuclearka inay gacanta ku dhigto. Wuxuuna sheegay inay taas ay ka shaqeynayaan, balse waxay tani u muuqataa, ayuu yidhi, in aysan wax kastaba tallaabo military aan lagu xalin karin. Uma baahnin, buu yidhi, wax kasta inaynu ku xalino tallaabo military, laakiin waxaa jira, ayuu yidhi, gebi ahaanba calaamado muujinaya in Iiraan ay daneynayso inay nala fadhiisato. Wada hadalka iyo diblomaasiyadda iyo, wuxuu yidhi, nabadda ayaa wax badan lagu xaliyaa oo lagu dhimaa oo lagu yareeyaa. Waxaana mar walba lagu yareeyaa, ayuu yidhi, in dhiig badan uu daato ama khasaaro badan uu daato ama dhibaato weyne ay timaado, ayuu ku andacooday. Taasi iyadoo saas tahay ee halkaana Batorinis, dhinaca kalena Canada iyo Maraykanku iyaguna isku qurinaya, waxayna u egtahay mar marka dambaysa in ay xaaladoodu sii xumaanayso. Horta Canada ra-iisul wasaaraheeda Mark Carney wuxuu sheegay in bisha Abriil ee soo socota 28-keeda doorashadii heer federaal la qaban doono, wuxuuna ku dhawaaqay in dalku uu u diyaar garoobo doorasho iyo difaaca ka dhana qarannimada, oo ah in Maraykanku uu rabo inuu sameeyo annexation. Annexation waxa weeye waa wadan lagu darsado, wadan inta wadan la iska wadan intuu wadan iska qaato qayb uu ku darsado. Iyo wuxuu yidhi iyo tacriifooyinka ama waxaan loo yaqaano tariffs, oo uu ku tilmaamay labaduba inay tahay mixnada ugu weyn. Kanadiyaanku waa inay dagaala u diyaar garoobaan, doorashana u diyaar garoobaan sida ugu dhaqsaha badan, wadankoodana difaacdaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in xisbigiisa Dimuqraadigu si aada u xoogan uu uga hortegi doono siyaasadaha dabacsan ee xisbiga Conservative-ka, oo uu sheegay inay hoos kaga talaalan yihiin kooxda, ayuu dhaqdhaqaaqa MAGA ee madaxweyne Trump. Wuxuuna yidhi ma noqon doono kuwo madaxa hoorsada, ee waxaa noqon doonaa kuwo laba arrimood labadaba diyaar ah. Haddii wada hadal la doonayo in la galo, nabadda kama cararna, buu yidhi, wada hadal in la dhameeyo, waayo wuxuu yidhi adduunka qofka jilicsan ayaa taas ka carara. Laakiinse wuxuu yidhi haddii laakiinse qursi meesha aan ku aragno, waa lagu kala kacayaa. Waxaa dhanka kale arrintaas ta'kiidisay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Canada oo BBC da la hadashay, Melanie Joly. Waxa ay sheegtay in dalkeedu uu kalsooni ku qabo dagaalka inuu ku adkaanayo, nabadana inuu ku adkaanayo. Naagtan oo iyaduna kamid ah dadka ugu kakare waddanka Canada, oo Canada oo lagu sameeyey, runtii Canada waxaa lagu sameeyey maaragtay miscalculation. Maraykanka aniga keliya maaha, anigu waxaan aaminsanaa xitaa Canada inaysan sidan ahayn, laakiinse dadka Maraykanka oo dhexta Trump uu ku jiro ayaa miscalculation ku sameeyey. Misperceptionka laga haystay waddankan iyo siduu noqday isuma dhawa totally. Waxaa la islahaa haddii dhowr cunaqabatayn aan loogu hanjabo la saaro, way soo hoganayaan, waayo dadku Maraykan iyo Canada ma kala yaqaanaanba sida muuqatay. Maraykanka caadigaaba hadda ka yaaban markaad kumidsidooda eegto, waxay ku leeyihin war nimanka Kanadiyaanku waxaasna wax kala maaha, waa hogaanka, waa hogaanka bini'aadanka sidiisaba. Qofka hogaamiyaha baa jiheeya oo wax u gooya. Nimankaasi hal maalin wada hadal may diidin, hal maalina quursi may qaadan. Tallaabo qaadaa mid kale ay qaadaan, tallaabo qaadaa mid kale ay qaadaan, wafti waa lasoo diraa, waa soo diraan. Maxaa tahay duniduna waa saas moogtay. Adduunku the very strong hogaamiyaha waxaa loo yaqaanaa in uu good decision maker inuu noqdo, oo gebi ahaanba dadkiisa dantooda mar walba wax u qaadan karo. Maaha dadka wax magaratada inay ku hogaamiyaan, waa in dadka wax garanaya, waa in dadka wax garatada wax loogu talagalay dadka wax garanaya inay hogaamiyaan. Hal yastawi aladiina yaclamuun iyo waladiina laa yaclamuun? Ilaahay ma sibin labadaa dad moogta. Marka waxaa loo baahan qofku inuu go'aamiyo masiirka ummadiisa, laakiinse uu u go'aamiyo si uu u hubo 100% inay dan ugu jirto dadkiisa ugu jirto 100%, sida carruurtiisa uu mustaqbalkooda ugu go'aaminayo waa inuu ugu go'aamiya. Marka Canada iyo Maraykanka waa la arki doonaa 28-ka bisha. Maxaa ka hadhay? Bil iyo 4 maalmood baa ka hadhay dee beedmo. Waxayna u egtahay in xaaladooda markaa doorashada haddaba xiise gaar ay sii leedahay, waxaana labada xisbo mid midka kale leeyahay annagaa guuleysanana iyo annagaa guuleysanana. Laakiinse nimankan Dimuqraadiga runtii fakarkooda uu cadcad yahay ama hadalkooda uu cadcad yahay, waxayna sheegeen inay gacanna dagaalka ile waxaan waa dagaalkana waxa ugu ka dhaqaalaha baa ugu xun. Dagaalka ugu xun waa dhaqaalaha, because dhaqaalaha nafta si dadban buu u dilaa, bulshadu burburiyaa, ummaddu isnacsiyaa, ammaanku baabi'iyaa, kalsoonidu dilaa. Marka Canada waxay tiri gebi ahaanba waxaanu ogaanay Maraykanka in uu cadaawadna tusay, sidaa daraadna garhba garh baa la tusaabay dheheen.
Waxayna sheegeen in 28-ka doorashadan dhacaysa ay noqon doonto, laakiin hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka isagu wuxuu sheegayaa, uu ku celcelinaya, uu leeyahay annaga ka ficnaana doona. Turkigu wuxuu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan. Arrin la yaab leh. Barnaamijkana warwareyn ayaa barnaamijka ku maqli doontaan, maadaama wararku inagu dheeraadeen. Warwareyn kala soco qodobkaasi amaana.